Asalaamu calaykum reer Somaliland, waan islaamaya dhammaantiin meel aad joogtaan. Ciid mubaarak. 26 June innagaa lahayn, soo maaha? Waxaa jirta nimankii Ictisaam ahaa waxay ka dhigteen xarun weyn meesha la yidhaahdo Nairobi. Odaygii Ibraahim Caydiid bixiyey 1.8 milyan baanu ku bixinay dagaalkii Laascaanood Umal. Waxaa soo galay lacagtii Maraykanka laga soo dhacay Minnesota oo dhan ee yemyemiyo qadaadweyn soo guranayeen, iyagaa mall lagu sameeyey. FBI baa deedna joogta imika oo ku sugan magaalada Nairobi. Waxalla wixii Ictisaam ahaa inoo cadowga ahaa waa lasoo xidhxidhaya, Guantanamo Bay baa lagu xidhaynaya. Waxaa taasi dheer, maanta dal la aqoonsado xooga baynu nahay. Haddii Ilaahay ka dhigo, waa ka argoosan doonaa bilan Ilaahay, waa ciqaabi doonaa, mid sharci iyo mid mandaqa labadaba waa ku ciqaabi doonaa haddii Ilahay waxay naga galeen, inagoon wax dheeraada ka rabin. Laakiin bishaarada ugu weyn maanta idiin sidaa waxa weeye, Sheekh Umal 1.8 milyan kii odhan jiray, maxaan ku dhaha, wax alla wixii Ictisaam ku sugnaay oo dhan gacantaa lagu jiraa maanta, gacantaa lagu hayaa. FBI baa gacanta ku jirta. 120 milyan oo dollar lacag ah, 260 milyan buu deydayey, laakiin 120 ka midi Nairobi bay soo galeen. Waxaana ku jiraan mallalka waaweyn ee lagu dhistay. 18-ka caruur iyo inta naagood oo golan waayo umulaha, mise naagood baan qabaa buuri, ma garanay buuri, ciyaalkuna waa mise ma garanay buuri, midna waxaasoo dhan wixii lagu guursaday FBI baa gacanta kula jirta. Iyagoo jeebaysan baa la dalacayaa. Reer Somaliland hortaa ku abshira haddii Ilaahay ka dhigo. Inaguna maanta meel Ilaahay loogu mahadayaa baynu joognaa. Cadowgeenna waa u toogahayna, waa iska celinaynaa, waa iska celinaa, waanu ka adkaanaynaa xaqiyo. Maxaynu ka haysanaa? War maxaynu la daba socdaa? Way heli doonaan 115 bilyanna oo dollar oo magdhow ahna dowladda faqash baynu ku leedahay. Haddaynu ku helina waa masaxaynaa, xaqiiq wey taas. Dembiyaday dalkeena ka galay waxaynu 800 sano dhacayna deed adduunyaba lahaa. Processkeeda imika wuu socdaa. Law firm London ku yaala, shirkad lawyer oo London ku taalla ayaa taana dowladda Israa'iil baanay naga taageeraysa inaanu magdhowgaa helno $115 billion. Qoys kastoo reer Sheekh Saxaaqiga ugu yaraan 1,200,000 oo dollar buu helaya. Ha lagu talagala taasi. Inagoo tahaasana madana gacanta saaraynaa, weliba waa ka argoosanaynaa. Waxaanu uga argoosanaynaa wax alla waxaynu ka qalabsanay ma garanayno. Waxay naga daba socdaa way isaga celinaynaa haddii la yidhaah. Taana ha loo tago haya haddii la yidhaah. Waa idin salaamayaa. Somaliland midnimaa idiin rajeynayaa, inagoo cadowgeena ka adkaana haddii la yidhaah. Waa arki doonaa.